Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey go-aankii Madaxweyne Siilaanyo oo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimo iyo baarlamaanka. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaagah ku meelmariyey go-aankii uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaadayey doorashada golaha wakiilada iyo doorashada madaxtooyada. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa fadhiyey oo kasoo xaadiray 59 mudane, waxaanay cod aqlabiyada ku meelmariyeen dhammaan qodobadii uu madaxweynuhu u cuskaday kala qaadidda labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada.
59 baa fadhiya, 52 waxay ku raacday cambaarayntii loo soo jeediyey IGAD. 7 xildhibaan waa ka aamuseen, cidima diidin, sidaasay ku asaa.
Go-aankan madaxweynuhu ku kala qaaday doorashada madaxtooyada iyo wakiilada ee Somaliland ayaa sida oo kale loo gudbin doonaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland, iyada oo muddada dib loo dhigayo doorashada golaha wakiilada ee ay kuraasta sii fadhinayaan mudanayaashu ay go-aan ka gaadhi doonaan golaha guurtida ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.